Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa meel kasta oo kala joogtaanba, gudayo dibadba, xilli kasta idin tahay ama waqti kasta idin tahayba. Falanqayn iyo saadaal intaba waan ka hadlayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan maanta ka hadlayaa doorashada soo socota. Waa hadday dhacdaba doorasha waa haddii ay dhacdaba madaxweynehe ku guulaysanaya. Maanta taasaan rabaa inaan falanqeeyo. Waayahay, saddexda xisbi markaan falanqeeyo, hadday doorashada lacalla ay dhacdo wada galaan, anuma haystaba inay dhacaysa doorashe. Hadday galaan, horta waxaan anu falanqadayda ama siyaasad ahaan waxaan ka faa'iidsanahay, waxaan aaminsanahay inuu Musabix ku guulaysanayo mar kale. Sababta ugu guulaysanayana jaaniskaas uu lumiyey xisbiga Wadani. Jaanisku lumiyey haddaba waa kee? Waa gobolka Awdal oo ah codka Somaliland gobolka saddexaad. Hargeysa, Burco iyo Awdal, Boorame. Markaa saadaasha markaan eego, awal hore Wadani cod badan buu ku haystay Awdal, laakiin kalsoonidii badankeedii wuu lumiyey oo wuxuu la dagaalamay xisb ururka Ina Samatar ayuu Wadani aada ula dagaalamay, isagoo halkaas soo gashaday Maxamuud Xaashi. Waayahay, Maxamuud Xaashi meeluhu waa Ceelafweyn, Garadag iyo Caynabo. 10 jeer marka intaas ku daro waxa ka cod badan Awdal. Maca codku sanaa ka helayo, Awdal baa ka cod badan. Waayahay, horta Ina Samatar saddexda ururee soo baxayana waa ku jira. Anu markaan eegay Kulmiye, Kulmiye, Wadani iyo ururka Hilaac, Ina Samatar horta waa biyo kama dhibcaan saddexdaas. Anu waa sida aan saadaashay tahay. Waayahay, Musabixi ama xisbiga Kulmiye oo uu ka sharaxayay nin Makaahil Dheeri, codka ugu xooga badan ayuu maanta soo qaadaya. Maxamed Case iyo Makaahilba maanta waxay isku raacayaan Kulmiye. Waxay noqonayaan inay ka helaan 100-ka kunee ka codaynaya Awdal in 70,000 Kulmiye soo qaato. Hargeysaa timid. Hargeysa codkeedii waynu wada garanaynaa sida inta laga qaatay, inkastoo weliba diiwaangelintiina way dadku xoog u qaateen. Hargeysa waxa cod waxay keenaysaa ilaa 400,000, ilaa 350,000 bay Hargeysa keenaysaa. 350-kaa kun ee Hargeysa marayso, 250,000 Muusaa qaadanaya. 100,000 baa Muuse ka leexanaya gobolka Maroodijeex, 250,000-na gacantu ka qaadanaya. Gobolka la idhaahdo Saaxil, 70-ka kun ee cod 50 buu qaadanaya. Gobolka la idhaahdo Togdheer, 140-ka kun ee cod Maxamed Abakor buu qaadanayaa. Iyo Ciise Muse, Cabdalla Arab iyo Habarweys Wadani bay raacayaan, labadaasuu qaadanaya. 80,000 oo cod bay qaadanayaan. Maxaaba soo hadhay dee? 70-ka kun ee cod iyo 250,000 oo Hargeysa iyo 50, halkaasaa 370,000-a. Intaanu Burcada soo gaadhin, isagoo 300,000 sita ayuu Wadan imanayaa Burco iyo gobollada bari. 300,000 cid keenaysaaba ma jirto, xisbi kaloo keenayaana mama jiraba. Intaa suu anifosba ku yahayba Saddexdaa gobol ee galbeedku anafoos ku yahayba. Waayo, saddexda gobol ee kale marka la isku daro waa 140 iyo Caynabo oo 25ah iyo 140 Burcaa iyo 70 Ceerigaabaha, waa 200,000. Waxa codka saddexda gobol ee beri yaalaan waa 200,000, 200 iyo istakfur, 240,000 weeyaan, 240,000. 240 kaasna waa la kala qaadanaya, waa qaybsi, waa qaybsadaa. Markaa waa khatarteeday. Markaan waxaan u haystaa xisbigaas ku guulaysanaya inuu yahay, haddii doorasho la galo, inuu Muuse Bixi kusoo noqonayo ayaan anu qabaa. Waayo, jaanisyo mucaaridku intan marka ay isku duumeen, ay la soo baxeen golayaashan heshiiyey ina Xaashi iyo ama iyo maxaan ku idhaahdaa Ciro, intan ay lugta isku marteen golayaasha macal asxaab, macal baarlamaankii iyo wakiiladii ay heshiisiyeen, golayaasha la baxeen, ay dhahaan waxaan nahay gole gaar ah oo la dagaalamaya xukuumadda. Xukuumadda lamay dagaalamin, way ka hoostay. Waxay la dagaalameen beelihii Somaliland oo dhan. Bahasha intaa Wadani ildufay baan idiin sheegaya. Wadani wuxuu la dagaalamay beesha Habar Awal, beesha Arab, beesha Samaroon, intaba dagaal buu ku qaaday. Beesha weliba Maxamed Abakor oo waa Kulmihii de Maxamed Abakor le been ma sheegaynay. Intaba reer Wadani dagaal bay ku qaadeen. Wuxuu ka door biday intaasoo beela ah Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi codku dee bari kala imanaya waa la garanaya. Haddee waa fursadda jaaniska uu Wadani lumiyey. Wadani dadku aad bay u raacsanaayeen iminka wakti yar ka horow. Iminka intan xaaladan baarlamaanka iyo qaskan iyo waxaan soo galay iyo xeer footinkan iyo waxaan la isku haysto ayuu fursad xooga lumiyey. Waa ina Xaashi halku ka qaatay waxay ahayd inaanu isagu reerahana u kala eexan, xildhibaanada macal Wadani inaanay u kala eexan reeraha. Waxay ahayd inay dhex ka noqdaan, xisbigooda ha u hiiliyaan, laakiin inay yani waxay sameeyeen reer weeraro ay sameeyeen. Reer hebel aynu halkaa ku reebno qodobkaa, reer hebel qodobkan aynu ku reebno, reer hebel qodobkan aynu ku reebno. Ummaddiina waa wada arkaysaa. Waxayna aada ula dagaalameen, weliba beelaha la sii dagaalameen, waxay ahayn Habar Awal iyo Arab iyo Samaroon ayay aada ula dagaalameen oo yidhahdeen inaan labadaa reer saddexdaa midna waxba usoo bixin ay dagaalka qaadeen. U ahaa saddexdiiba maanta way iskaashanayaan, saddexdu codka Muusay siinayaan. Maxamed Abakorna soo raacayo Muusuu siinaya. Dee maxaa hadhayba? Maxaa yaallaba? Wadani muxuu iskugu soo baxayaa? Garxajis oo weliba Faysal bar qaadanayo oo shan ururo kala qaadanayaan. Ururada iskaba daa, inta madaxweynaha Faysalna bar buu qaadanaya, Cirana badh. Kow, codka labaad iyo ka helayaan waa Muuse Abokor, waa Muuse Abokor oo Caynabo iyo Gar Adag iyo Ceelafweyna cidiba iyagu tegi saddexdaba. Waaba saddexdaas intuu codka ka helaya ina Xaashi iyo Ceere Gaabo intuu wataa ee de Muuse Abokor degaan. Waa intaasaan ka hadlay. Intaa codkeeda iyo codkii Garxajis ayuu Ciri helaya oo weliba Faysal bar qaatay. Beelaha kale kuu sheegay maanta waxba kama helayo, waayo de isagaa colaad gashaday. Awal hore tunkaa lagu wada sitay, annaga iyagaas waa ninka sacabka u tumaynay. Marka wixiiba isagaa colaad gashaday, waayo inama yaroo baarlamaan unbuu ka dhigay inay madaxtooyadiiba iyagu geynayaan. Dabeedna reer kasta dagaal bay ku qaadeen, reer aanay dagaal ku qaadinin ma jiro. Markaa taasi waa ta keenaysa in barida dhulka loogu dhufto Waddani oo dadkii Muuse aan rabin ay maanta Muuse Waddani awgu qaataan, oo weliba ay ficilka inamadaa baarlamaanka ay sameeyeen awgeed ayaa weliba Muuse lagu wada qaadanaya oo Samaroonna ku qaadanaysa shacbigoodi. Shacbigoodu dee waa ina Samatar ayaa wata, shacbiga beesha Arabna waxa wata Darawal, shacbiga Habar Awalna dee waxa wata Kulmiye iyo Ogaal. Baashaada runtaa la isku sheegaya. Markaa waxay noqonaysaa baashi xinitaabad baa laga dhigay. Baash markii hore way qurux badnayd, markii hore waxay ahayd isbedel doon baa la odhan jiray, laakiin inamada baarlamaanka waxay ka dhigeen waxa la yidhaha qabiil, reer hebelnaya soo bixin, reer hebelnaya soo bixin.
Reer hebel ayuu ugu soo bixin. Dagaalka ugu badan Samaroon bay ku qaadeen, dagaalka ugu badan ee kalena Darawal bay ku qaadeen, Habar Awal bay ku qaadeen. Marka waxay ku qaadeen reer galbeed oo dhan, beelaha la ydhaha galbeedka ayay ku qaadeen, ilaa Faysal Cali Waraabe way ku qaadeen oo Ciidagalaab way ku qaadeen. Waana ta markaa keentay in Muuse Biixi madaxweynaha la saaro, waayo Waddani wuxuu ummadii wada tusay isagoon madaxweyne noqon inuu beel kasta la col yahay. Samaroon colaad buu gashaday. Wuxuu tusay in Samaroon ay la col yihiin. Baraha bulshada hadyahama waa la soo fadhiisanaya, waayo afar inanoo dee baarlamaan wakiilada ku jira oo lacag la siiyo xisbe mucaarad ka soo baxay reer kama turjumayaan. Reerkooda ururkaasaa ka turjumaya, hor waxaa ka turjumaya Hilaac. Odayaashoodii oo dhan baa hadlay, culimadoodii oo dhan baa wada hadashay, looma joojin. Bal hadeeg markaa maxaa la halkaa laga tusay? In mucaaridku ay la col yihiin Samaroon. Mucaaridku maxaa laga tusay? Inay la col yihiin Arab, inay la col yihiin Habar Awal. Saddexdaa reer unbay colaadoodii noqotay, iyo Habar Jeclo oo qaybta weliba bara in wixii Kulmiye Habar Jeclaa intaasna waa la col, oo Habar Jecla marta Kulmiye codka ugu badanta Kulmiye siinaysaa, taas waa caddaan. Marka waxa weeye xisbigii qof waliba maanta wuxuu leeyahay waryaahe oo Muusaba Cirkaa ka foge ninka isagoon waxbaba hayn, xildhibaanadiisii kolba guri kula shiraya, kolba hotel kula shiraya, eela reeraha iga reeba, ururkaa reeba, ururkan kala reeba, reer hebel iyo midho soo bixin, reer hebel iyo midho soo bixin. Baasha runta taalla waa taa. Cirana ta maanta barida dhulka ku dhufanaysaa waa taas. Reeriibuu kala jeclaystay, shacbigiibuu wada weeraray, toos buu ataagireeyey isagoo oo kaashanaya golihii wakiilada oo majority ay ka yihiin. Ina Xaashiyo keliyu soo qabsaday, isaga ina Xaashi baa isku darsaday golahoodii wixii kaga jiray majority bay noqdeen, beeliba toos dagaal ugu qaadeen. Markaa maanta waxay taagantahay beelihii kale iyo Muuse Abukor iyo Garxajis, inta Faysal ka leexatay ee Garxajis iyo beeshaa Muuse Abukor ayay bahashu istaagaysaa. Markaan si qaawan hadlo, inta kale maanta Muusaha diidanaayeen lahayn waanu bedelaynaa ayay ficil ku wada raacayaan, waayo colaad baa la tusay. Dee aad baan idin wada salaamaya, waa faalladayda, wax ma jiro. Haddii hadal xun cidaan ku dhino dee saamaxnaaku.